Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabnaa inaan maanta, annagoo ku hadlayna magaca Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta, aanu ka hadalno fadliga cashar al awaakhir. Waan la soconnaa cashar al awaakhir waa ayaamihii ugu fadli badnaa bisha Ramadaan, oo ay ku jirtay habeenka Leylatulqadriga. Leylatulqadriga oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay khayru min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badan yahay ama 83 sano iyo wax ka badan. Fadligaas daraaddiis ummadeenna meel walba ay joogto, shacabka dowladda Puntland meel walba ay joogaan, waxa ay ku bilaabayaan tahajudkii masaajidyada oo aada iyo aad ay dadku ugu dadaalaan inay tukadaan salaada. Marka waxaan u baahannahay wasaarad ahaan inaan dadka la socodsiino, shacabka dowladda Puntland, salaada tahajudku waa salaad sunnee, waajib ma aha. Qofka muslimka waxaa laga rabaa salaada iyo sunno iyo wax walba inuu ku dadaalo bisha Ramadaan, Qur-aan akhriska u badiyo, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii Muslim uu wariyey wuxuu odhanayay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Kaana yajtahidu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi lcashri maa laa yajtahidu fii gayrihi." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 10kaas ayuu wuxuu u dadaali jiray si uusan ayaamaha kale u dadaalin. Ilaahi subxaana wa tacaalana qur-aankiisu wuxuu noogu sheegay inay tahay habeenkaas khayru min alfi shahr. Waxaa kaloo Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo sheegay inay tahay habeenka dadka maqaadiirtoodii oo dhan la xukminayo. Fii suurati Dukhaan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay aayaddii "fiiha yufraqu kullu amrin xakiim". Marka habeenkaas waa habeenka maqaadiirta dadka o dhan la xukminayo. Ha la dadaalo, cibaadada ha lagu dadaalo, masaajida ha la camiro. Marka waxaan ka digaynaa laba arrimood oo in badan soo noqnoqota oo khalade. Midda ugu horeysa waxay tahay adiga oo sunno samaynayo oo sunno u ordaayo oo ajir raadinayo, dembi inaad ku dhicin ayaa wanaagsan. Marka salaadu waa sunno. Masaajidyada oo dhan waxaan ogeysiinaynaa oo aan mar walba ku celinaynaa, culimmaduna ay sheegeen, makarafoonada bannaanka in la xiro. Maxaa yeelay makarafoonka bannaanka dad badan oo xanuunsan ama dad waayeele ayuu dhibayaa. Sidaa daraaddeed makarafoonada bannaanka wasaaraddu waxay soo saartay oo aanu ka hadlayna mar walbana aan sheegnaa, culimmaduna ay khayr Allah siiyo nagu caawiyeen oo ay ka hadlaan, in makarafoonada bannaanka salaada tahajudka la xiro. Salaada tahajudka dadka ay hurdaan makarafoonka bannaanka in la xiro. Taas waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Maxaa yeelay qofka muslimka waxaa la rabaa khayrka asaga uu raadinayo inuusan dembi ka soo gaarin. Waxaan la soconaa Nabiga caleyhi salatu wasalaam inuu sheegay: "Man salla alcishaaa fi jamaaca walfajra fi jamaaca fakaanama qaama alleyla kullah." Marka qofkii asaga ooba cisho iyo maqrib keliya qiyaamkiisii noqon kara inuu dadka dembi ka kasbado ma aha. Marka sidaa daraaddeed mikrofoonada bannaanka waan kusoo celinaynaa mar iyo labo. Mikrofoonada bannaanka, walaalayaalow, ha la xiro si aan dadka loo dhibin. Qof walba oo muslimna waxaa la rabaa inuu dadka anfaco. Ta labaad, waxaan kusoo celinaynaa oon dadka u xasuusinaynaa haweenka habeenkii salaadu waa salaad sunne e, amnigii badan ma jiro meelaha qaarkood xaafadaha dhexdooda. Haweenka habeenkii inay u ajir badan tahay inay gurigooda ku tukadaan, inay gurigooda ku tukadaan, xifaadan liamnihim wa cirdihim, ayagoo amnigooda iyo cirdigooda ilaalinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu haweenka xijaabka ku farad yeelay wuxuu yidhi: "Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn", in la garto inay haween muslimiin yihiin oo aan la dhibin. Haddii uu dhib ka imaanayo, culummada muslimiinta dhib hadduu uga imaanayo, waxay isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay inay masaajidka aado. Macana Nabiga caleyhi salatu wasalaam uu yidhi: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah", inaan laga mancinin oo aan loo diidin. Laakiinse haddii ay dhibaato uga imaanayso waa laga mancin karaa. Waalidka xaq buu uleeyahay, zawjkana xaq buu uleeyahay inuu ka manciyo oo uu yidhahdo masaajidka lama aaday dhibaatada uga imaanaysa daraaddeed. Haddii haweenta zawjkeeda raacayo ama caruurteeda la socdaan oo ay meeshu amni tahay, dhib ma laha inay ajarka ay xaadiraan masaajidada. Laakiin meelaha aan amniga ahayn oo xaafadaha oo mugdige, haweenkana waxaan uga digaynaa inaysan soo bixin oo ay iska joogaan guryahooda, oo ay ajarka ay guriga ka helayaan ayaa ka badan ajarka ay masaajid ka helayaan. Salaadu waa sunno, khayr iyo wanaag iyo waxaa loo baahan yahay in la kasbado, laakiin yaan dembi la kasbanin. Mar labaad iyo mar saddexaad, masaajidyada mikrofoonada in la xiro bannaanka habeenkii salaada tahajudka, haweenkuna ay guryaheedu ku tukadaan haddii ay dareemayaan meesha ay joogaan inaysan amni ahayn. Intaas ayaan mar walba aan dadka ku boorinaynaa. Waxaan rajaynaynaa qof walba inuu dadkii dalkiisa iyo dadkiisa u duceeyo, wanaagga laga shaqeeyo.
Amniga laga shaqeeyo, sharta layska kaashada in layska qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Almu'minuuna walmu'minaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar." Mu'miniinta iyo mu'minaadka way iskaashadaan, wanaagga isfaraan, khayrka isu sheegaan, xumaanta iska reebaan. Sidaa daraaddeed inaan wanaagga isku kaashanno, ummaddeena saan horay ugu qaadi lahayn oo khayrka uga shaqayn lahayn. Dadkuna waxaa loo baahan yahay inay fahmaan fiqu lcibaada, cibaadada fiqigeeda inay fahmaan. Shay ajare sunne inaad waajib ka hormarisid maaha. Qofkii salaatuleylka ay salaada fajar ka tagsiinayso, iska seexo, salaadaada fajarka iska tuko. Qofkii salaatuleylka habeenkii ay ka tagsiinayso shaqadiisii uu caruurtiisa ugu soo shaqayn lahaa oo shaqadii intuu ka seexdo lacag xaaraana qaadanaya, iska seexo, gurigaaga iska joog oo salaadaada fajarka iska tuka, shaqadaada iska aad. Mar labaad, hadalka badan waxba bataro, waxaan kusoo celinayaa masaajidyada mikrofoonada bannaanka inay xiraan. Waxaa kaloo aan insha Allahu tacaala xasuusinaynaa a'immada masaajidyada iyo mu'adiniinta inay iltisaamaan oo ku dhaqmaan jadwalkii wasaaradda ay soo saartay oo xadidaya waqtiyada salaadaha, oo culummadu ay intay isku yimaadeen go'aan ka gaareen, ku heshiiyeen. Marka jadwalkaas wuxuu dan ugu jiraa in la mideeyo waqtiyada dadku ay suxuuranayaan, waqtiyada dadku ay afurayaan, oo aan dadka suxuurtii iyo afurkii khalkhal laga gelinin. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaan codsanaynaa jadwalkii wasaaraddu ay soo saartay oo xadidaya waqtiyada salaadaha in lagu dhaqmo oo si fiican loo taabageliyo. Idinkoo arrinkaas ku mahadsan, waxaan idinka rajaynaynaa tacaawun iyo inaan isgacan qabsanno oo aan ka wada shaqayno wax walba ummadda cibaadadeeda u toosinayo, u saxayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.